Cagjar iyo ay soo wadaan Taliya Gafeydhe. Wuxuu sheegay meesha la yidhahdo Dubayaal inay keeneen ciidankii ugu tirada badnaa, islamarkaana ay la socdaan 51 ambalaas oo loogu talagalay ciidanka haddii dhibaato soo gaarto in lagu qaado. Wuxuu sheegay in xuduudka la xiray oo markaasi wixii gudaha ku jira la doonaya in la qarramsado. Halkaasi oo falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa gudaha dalka Etoobiya iyo dhulgo-ii iyo qaraxyadii iyo fulkaanadii ka socotay oo weli aan joogsanin, iyo Canfartii oo nafta u yaaban iyadana waan soo qaadan doonaa, iyo dagaalka gobolka Amxaarada oo maalmihii lasoo dhaafay aamusna oo hadda dib u bilowday, ayadana soo gudbi doonaa. Maasantii barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninkaas. Horta waa nin reer Somaliland ah, wuxuuna sheegay inuu xogaal u ahaa Dacwaale iyo wixii ka dhacay iyo dagaaladii iyo burburkii iyo dhibkii ummadda Soomaaliya halkaasi ku dhimatay labada dhinacba inuu la socday. Haddana wuxuu sheegay in Mustafa Cagjar iyo Taliya Gafaydhe u diyaar garoobeen dagaal aada u weyn, islamarkaana ciidamo ugu tiro badnaa ay keeneen deegaanka lagu magacaabo Dubayaal, ayna la wareegeenba deegaankaasi gebi ahaanba. Wuxuuna sheegay in 51 gaari oo ambalaas ah iyo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaas ay joogaan, xuduudkana waa la xiray oo cid u gudbi kartaa ma jirto, gaadiidka iyo isku socodkiina wuu kala xiran yahay. Sida uu sheegay, maanta waa xaaladii ugu dambeysay oo markaasi kala bax ah. Wuxuu sheegay marka in gudaha inta ku jirto oo ama jabhad ahaato ama shacab ha ahaato in la doonayo in lagu kala baxo. Shalay waxaan idiin sheegnay in Cagjar oo amray in lasoo afjaro wixii gudaha ku jira jabhad ah ama wixii u diyaar garoobay beesha Carab ee doonaya in Liyu Bolis la dagaalamaan in la sifeeyo ayuu markaasi amray. Waana tii howlgalka booliiska uu bilowday oo Liyu Boolisku ay isku fidiyeen deegaano cusub. Haddana arrintii way bilaabatay. Ninkan marka wuxuu leeyahay ma sahlan, waxyaaba fara badan ninkan ka hadlayaa, qaybta MU-gana gooni uga hadla, iyadana wararkeena dambe ku dari doonaa. Marka xaalku ma sahlan oo leeyahay, halkaas waxaa kasoo socdo halis weyn. Dadka gudaha ku jirana Mustafa Cagjar iyo Gafaydhe waxay doonayaan inay ku kala baxaan waqti kasta ay noqotaba. Diyaar garowgan dagaalna maalmihii lasoo dhaafay waa socday sida uu sheegayo. Anaguna waa idiin sheegnay shalay in Mustafa Cagjar oo amray kala bax inay tahay baasha. Marka xaalka dowlad deegaanka ma sahlano, gaar ahaan Dacwaaley, Xarshin iyo Caale aagaasi inta u dhexeyso Liyu Bolis ayaa ku tamashlaynayo. Hubka ugu faraha badnaa iyo ambalaasyada ugu faraha badnaana way keeneen. Dagaalkiina waxaa dhici karta inuu waqti kasta bilowdo, inkastoo ciidamada gudaha ku jiro ee Liyu Booliska la dagaalamaya doonaya inay la dagaalmaan ay aada u yar yihiin marka loo fiiriyo Liyu Booliska. Liyu Booliska ciidamo fara badan halkaas geeyeen oo markaa aada u qalabaysan, lagana baqaya hadda inay sifeeyaan dadka deegaanka ee ku sugan aagaasi Dacwaale. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo dagaalkaas iyo diyaargarowgaas iyo hubkaasi meesha lagu diyaariyey. Wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Waxaan u gudbaynaa horta nimankii Canfarta ahaa jabka ugu weynaa ayaa soo gaaray, oo waxaa weli ku socdo dhulgo-ii iyo holacii iyo biyihii kululaa iyo maxaa la dhahaa burburkii qaraxyadii, maxaa la yidhahda, buuraha ayaa weli ku socda. Folkaanooyinkiis dabajoog ahaa muusan joogsan, maalinba waxay kasii qaxayaan meel cusub oo hor leh, maalin meel cusub hor leh kasii qaxaya. Kadib marka uu qarax sameeyo, qarax markuu sameeyo, uurada cirka isku shubto, holac uu soo baxo, qeybaha qaar biyo kululaa ka baxay. Marka nimanka Canfarta ahaa jab weynaa soo gaaray, qayb ka mid a Oromadana uu soo gaaray, laakiin Oromada waxaa ka badan Canfarta, sababtoo Canfarta dhulkeedu aada ugu jiraa. Laamiga ay dhahayeen Soomaalida ayaan ku haysanaa ma yeelayno, Soomaalida waa in laga fogeeya laamiga ka yimaada Jabuuti oo maxaa la yidhahda badeecada ay soo marto, waana annaga canshuur ka qaadnaa oo aan lacag ka cunnaa. Laamigii ka cararayan hadda, aagii laamiga ka qaxeenba, laamiga xataa uu soo gaaray baashi, maxaa la yidhahdaa, dhulgo-y. Xaalku ma sahlan, dulmi haddaad deen weyso dhib lee ku dabagalay adigana. Hadda maalin waxay sheegeen in laba qofood oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inay dileen, gaadiid kala degeen, kadibna ay markaasi toogteen. Marka waxay leeyiin labadaas qofood diidadaan bixinaynaaye, war hana la cafiyo, dulmiga labadaas qof aan ku dilnaya laga yaabaa in wax naga soo gaareen. Bal fiir adeerkay gaartay baasha, waa kululaatay Canfarta, waa kululaatay. Dadka baawarka lagala degayo, iska toogashada, iska dhaawac ku tagrifalka, dulmiga uu joojin waayey. Laakiin hadda ayay haayaan baashaas wanaageedii, dhibkeedii, kuleelkeedii hadday hayaan. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan kumaysan farxi lahayn maanta haddii aysan shalay dhibaato u geysan lahayn. Dhibaatadii u geysan darteeda ugu farxayaan, Etoobiyaanimada iska dhigayaan, dulmiga ay wadaan, boobka iyo dhacay dhulka Soomaalida u socdaan ayaa loogu farxay maanta Canfarta wax ku socda. Xaalku marka ma sahlno. Abiy Axmedna hal tilaabo xataa uma soo qaaday, wax uu qabanaa mal. Canfar waataa gubanayso, badiyaa ka go'i rabtaa layiri, waa go'i rabaan, dhulkooda eber waaye. Xaaladdu waa cabsi iyo walwal iyo kala orod waaye. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka ay gobolka Amxaarada tagna, dagaalo maalmihii lasoo dhaafay jawigooda oo aada u degnaa ayaa dib u qarxay, waxayna bilaabeen nimankii la yihahdo Fano inay dagaalkii dib usoo celiyaan.
Ciidamo fara badan oo la sheegay dowladda ay leedahay in lagu dilo halkaasi la sheegay gobolka Amxaarada, kadibna ay isku fidiyeen deegaano hor leh, kadib markii ay u diyaar garoobeen in maalmihii lasoo dhaafay hub aruursi, ciidamo la tababartay, waxyaaba fara badan ee Amxaarada oo ku jirtay. Hadda dib ayay dagaalka u bilowday. Tigreeg iyo qolooyin kalena dagaal ay u dhaaranayaan. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay anagu waxaan la dagaalami doonaaba Eritrea nimanka la yihahdo, maxaa la meelo kale usii hanqaltaagaysa, ayadana hoosteeda laga dhashaba, hoosteeda baash ka socotaa. Marka waa la isku maqan yahay. Xaaladda meesha ay maraysana mid sahal maa. Mar walba xogta kasoo korta halkaan aan kusoo gudbi doonaa, wararkeena dambe ayaanu ku falqeyn doonaa dagaalka laga baqayo inay markaa isku fara saaraan nimanka la yidhaahdo Eritreyaanka iyo maxaa la yidhahda Etoobiya, qaabka laisku isticmaali rabo iyo qorshaha soo socday Trump ayaan soo gudbin doonaa. Odaga Trump waxaa waaye wadan badan Afrikaan madaxa isu geli doonaa, maadaama uu doonayo in markaasi la kala baxo, dadka iska jooga 30-ka sano iyo 40-ka sanana madaxdooda meesha laga tuuro, Afwerki oo kamid yahay. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.